Barakacayaasha degmada Madheere ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka dayriyeen xaaladooda nololeed, waxayna ay sheegeen inay soo food saartay xaalad adag oo xagga nolosha ah, waxayna ay tilmaameen inay ugu daran tahay cunno la'aan iyo dhammaanba adeegyada bulshada oo ka maqan. Ta kale, iyagoo hadalkooda sii wata ayaa waxay sheegeen in hay-adihii gacanta ku hayay mucaawimooyinka ay siin jireen ay ka jareen, waxaynay maamulka gobolka Saaxil iyo hay-adda barakacayaasha Somaliland ay ugu baaqeen inay si degdega ay wax uga qabtaan cabashadoodani.
Halkan dee dad waxa yaalla dad baahiya isugu keentay oo xoolihii ka baxeen. Baahiyaha meesha yaalla marka aanu taabanno ee aanu ka hadallo waxa weeyaan baahiyaha yaalla marka qawtal daruuriga iyo dadka haddee hayadaha wax siinaya ee laabtay laga soo gudbo, baahiyaha kale ee yaalla waxa weeye caafimaad ma laha, xanaanadu maxay haytay way dunsan tahay. Gabadha foolata iyo ilmaha xanuunsada inta meel ambalaas aan lahayn oo abdaal oo intaad ogtahin jirta lagula sii socdo ayay dhibaatadoo dhamiba gaadha. Waxa weeye carruurta geedkaa ballaadhan hoostiisa ayaa malcaamadda loogu dhigaa, qur-aanka loogu dhigaa. Waxa weeyaan iskuulkii dee intii hore markii hore dhisnayduma weeyaanoo waxa weeyaan intaasoo kunoo reer carruurtii iminka lagu daray dhirta iskuulka ku dhex taalla hoosteeda ayaa loogu dhigaa waxbarashada, halkaasay ku qaataan, geedkaa hoostiisa wax loogu dhigaa. Biyaha meel jirta saacad oo badhna loo sii soconayo badhna loo soo soconayo, dumarka iyo carruurta waagi baryaba dee waxaan ku laba goor noqonayaana sharakaan dhabarka ku soo qaadaya. Biyuhu waxa weeyaan biyo la'aanta, biyihii oo fogaaday oo buurtaa hoosteeda saacad loo sii soconayo iyo iyagiyo qadhaadha. Baahiyaha halkaa yaalla faraha badan leh waxaan ka codsanaynaa wixii allaale wixii ay qusayso ama haayado ama dawlad in si deg dega dadkan wax loola soo gaadho.
Barakacayaasha Somaliland kuwa kale waxaad mooddaa in la nooga roon yahay oo ama sannadkii ama bishii 7 iyo 8 goorba la tago, ciidamo isweydaar oo hay-ade hay isu weydaartaan.
Waxaa taalla in muddo iminka 5 bilood laga joogo ayaa wax la siiyo ugu dambaysay dadka. Marka horena may lahayn biyo meel laga cabo, caafimaad male, waxbarashaduna waa iyada lafteeduna waa ku yarta. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta wax ka tari karta, maamulka dowladda, ka degmada laga bilaabo gobolka ilaa qaranka. Waxaan ka codsanaynaa meeshan in si deg dega loo soo eego. Waa in si deg dega meeshan magaranaysaa loogu soo gurmado oo ma garanaysaa dowladdu indho gaara ku soo eegto. Waa dadkan, waa dadkii dowladda doortay ee maamulkan maanta joogee Kulmiya kuwii doortay.
Annagu badhasaabkaa cusub kii hore wuu nala joogay, waxqabadna wuu noo yeeshay. Badhasaabka cusubinamaba soo eegina, indhuhuu naga rogtay. Maalin buuna dhaafo kii oo indhalii dhagaliya buu habeen madowna dhaafay. Hoos noomuu eegin, baahiya waxaanu qabnana namuu eegin, baahiyaadka nahaya namuu eegin, baaxad intaanu leenayna namuu eegin. Badhasaabkaa aad iyo aad baanu canaan weyn ugu diraynaa. Dadku gobolkuu ka tirsan yahay inuu soo eegana xil isaguu ka saaraya marka u horraysa, ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo hay-adahay qusayso, ilaa iyo xinifoo dhowr goor noo yimi.
Waxa weeyaan waxaannu joognaa kaamkii Madheera ee Kaambarwaaqo. Markaa dadka deggani waa dadkii abaartii horeyna dhaaftay ee xooluhu ka baxeen ee reer Somaliland, ama hawd ha ka soo guuraan ama halkanba ha joogaan. Qolyihii markii hore wax siin jiray ee ahaa, ma garanaysaa, hay-adihii wax siin jiray, bishii lixaad ayaa ugu dambaysay waxay qaataan. Waa dumar iyo carruur, barsaga ragga halkan iga dumar iyo carruur. Waxa weeyaan arrintaasi cid kastoo ay qusayso, macnaha dawladda marka degmada laga bilaabo ilaa heer gobol ilaa dawladda dhexe, waxaannu ka codsanaynaa cid kastoo arrintaasi qusayso inay dadkaasi ay ugu dambaysay bishii lixaad wax raashin ugu dambeey. Cid kastoo ay qusayso, hadday dawladda dhexe tahay iyo hadday degmada tahay iyo hadday gobolka tahayba iyo hadday hay-adaha tahayba iyo hadday tahay, ma garanaysaa, hay-adda barakacayaasha uu Xinif madaxda ka yahay, Xinif ninka la yidhaha Cabdikariim, guddoomiyaha barakacayaashu, cid kastoo arrintaas ay qusayso waxaanu leenahay si deg dega arrintaas wax uga qabta. Dadkiinnii weeye, ubadkiinnii weeye, dumarkiinnii weeye. Waxa weeyaan jeebkiinna lacag ka soo gurmaysaana dee u hadla oo u gurmada oo u yimaada oo xaal ogaada.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Madheera ee gobolka Saaxil.